Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii Qays Cabdulla Kaariye ahaa, xil guntade, markhaatiga nool, caaqilkiis kuma taliso, Kaariye Khayre. Aad baan idiin salaamay. Waa Ramadaan. Ilaahay Ramadaanka hanaga aqbalo, intii afurtana Ilaahay ha ka aqbalo, intaan soomina Ilaahay soonka ha kusoo duwo inay soonto oo Ilaahay u cibaadaysato. Ma sheegayno wax dembiya, waxaan ka hadlaynaa siyaasadda waddanka. Waxaan dhaliilaynaa maamul xumada ay dowladdan hadda joogta ay maaragtay ku haysa meesha. Sidaa xalay aan xiliyo dambe oo la kala seexday aan wada maqalnay ama aan wada maqasheen, waxaa waddanka laga cayriyey ergegii u fadhiyey, ergegii Africa ama safiirkii u fadhiyey Africa magaalada Soomaaliya, waddanka Soomaaliya. Ninkaas ma'amirad isagoo ka shaqeynayo codadkiisa la duubay oo maaragtay qoraal micnaha cod sira laga qabtay ayaa la eriyey kabacdi isagoo ku maqan waddanka Kenya. Waxaa soo baxaya war deg dega oo sheegaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo asagoo inay hoos wada shaqayn jireen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona uu dalbaday ninkii oo yiri wasaaradda arrimaha dibadda, foreign minister, waa inay si deg dega ninkaas u fududaysaa suu waddanka ugu soo laabto. Maxaa Xuseen Rooblana wuxuu sameeyey haddeertaan war deg deg oo haddana soo gaaray inuu hay-addii socdaalka iyo jinsiyadaha uu maaragtay uu amar ku siiyey inuusan waddanka ninkaas soo geli karin. Waa isku tuur isku tuurtuur ayuu waddanka dhigi marayaa. Waa maamul xumada. Ninkan warkiisa markaan idiin sheego, codka sirtaa oo laga qabtay, wuxuu sheegayaa in maaragtay waddanku uu ku jiro xaalad aan loo fiirsan karin oo stupidnimo ah ama si wuxuushnimo ah oo waddanku ku jiro, in maaragtay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaarihii uu ka amar qaadan waayo uu sheegay. Wuxuu sheegay in maaragtay taliyaasha ciidamada ay xigta yihiin Maxamed, ninkaan la yidhaha Maxaa Xuseen Rooble, kalsoonina uusan ku qabin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona uu ra-iisul ciidamadii kalsooni ku qabo. Wax dulun adiga maaragtay saas oo kale uu sheegay. Haddaa ra-iisul wasaaraha taliyayaasha u sheegtana uu xanaaqayo, istaaga ka kacayo, waxyaala saasaa codkiisa ku jirta. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa isweydiin mudan oo in la isweydiiyo oo la isku garaabo mudan, waddanka wuxuu marayaa doorasho marxaladeed, qof ka taliyana male, ra-iisul wasaaruhuna waa xilgaarsiin doorashada loo igmaday, madaxweynuhuna xilkiisa waa horu dhacay. Waxaa wanaagsan ummadda Soomaaliyeed inay doorasho gaarsiiyaan. Isqabqabsi iyo keligitalisnimo iyo waddanka afgembi ku qabsanaa rajada ahna waddanka laga tago, waddanka aan dagaal aan la gelin. Dictatorship meeshuu ku dambeeya aakhirkiisa waa la yaqaanaa. Nin wax faramarooqsaday ama awood sheegtana aakhirkiisu dambe meeshu ku dambeeyo adduunka o dhan waa isla yaqaanaa. Waa caloolxumo, waa carar, waa dhuumasho, waa inuu maaragtay isheeg adduunka meel uu gala uu waayo oo aakhirkiisa ku dambeeya. Laakiin waxaa wanaagsan inaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sharaf ku jirtid. Ummadda Soomaaliyeed weli sharafay ku haysaa. Inaa ummadda Soomaaliyeed doorashadeeda aad ku tagtid, sharafna aad maaragtay uga tagtid waddanka Soomaaliyeed. Intaad geysatay meelay kuu taallaa oo waa wax kuu xisaabsan, laakiin wax kale inaad kusii darsanaa anigu saa kuu soo jeedinaya. Waddankaana wax ku leeyahay, dadka waddanka ka talinaya igama weyna, igamana caqli badna, aqoonna kuwa iga hooseeyaa jira. Marka anigu taladan wax ku leeyahay waxaan ku dhihi lahaa saakay u tur waddanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, u tur dadka shacabka ah oo dhibaataysan, u tur dadka aa canshuurta ka qaadid oo lacagtoodii aad ku qaxinaysa maalin kasta, u tur dadka aad maaragtay aad isleedahay qabiilkaaga maahan oo aad diyaarka u tahay inaad xabadda ka dul ridid oo ku dul noosho Muqdisho ku nool. Intaasaan ku leeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ninkaale Maxaa Xuseen Rooblana waxaan usoo jeedinayaa, waxaa lagu igmaday doorasho, awood kale oo doorashada ka dheeriyana ma lihid. Waxaa lagu igmada doorasho, ummadda Soomaaliya doorashada gaarsiiya, dadkao dhan aanu kugu garab taagan. Annaku intaasaan ku leenahay, ka badanna ku dhihi mayno. Warar kale oo deg degana waa idiin hayaa, laakiin liveka markii la afuray kabacdi oo caawi ayaan idiin soo gelinayaa. Waan idin salaamayaa, aad baan idin jeclahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdid YouTube meeshaan ku leeyahay, barta YouTube-ka aan ku leeyahay oo Xil Guntada Media oo pagekii isagoo waa isku magac, labaduba inaad soo raacdaan kaa codsanayaa. Waxba kaa dhibi maysa, anigana dhiirigelinay iita. Subscribe iska dheh, dhiirigelinay ii taha aniga, adigana waxba kaa dhibi mayso. Waxaad dhiirigelin iigu tahay warkayga inuu meel walba gaaro oo ay ummadda Soomaaliyeed fiirsatay dhiirigelin iigu tahay. Adigana waxay dhiirigelin kugu tahay inaan war cusub oo markaas soo dhacay kuu soo gudbiyo. War kale oo aad iyo aad muhiim u ahna waa idiin hayaa, laakiin liveka ayaan idinla soo wadaagayaa caawa. Waan idin salaamaya.